Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Quique Setien, iyo weliba ninkan markii uu isagu toddobaadkan kufay kooxda kubadda cagta Valencia iyadoo ay garaacday. Waxaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona durbe ay bilaabeen: ma ninkan ma Valverde labaad baa noola keenay? Ma ninkan muxuu ahaa? Haddaba waxaan eegi doonaa kulamadii hore ay ciyaareen macalimiintii kaga horreeyay Quique Setien Barcelona sidee bay ahayd, gaar ahaan macalimiintii weyneed ayaan eegi doonaa iyo weliba rikoorada ay ka haysteen. Haddii aad ka cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadeen la wadaaga. Muhiim ay noo tahay, daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan. Dabcan jirada Sport ee laga leeyahay gobolka Catalonia iyadoo waxay warbixin dheer ka diyaarisay macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Quique Setien, saddexdiisa kulan oo haatan uu leeliyay kadib guuldaradii kasoo gaartay Valencia. Dabcan sida Soomaalidaba aada u arkeysid, dad badan oo Soomaaliya oo taageera Barcelona in iyagu macalinkan kow marka ugu horeysaba qaarkood ay ka argagaxeen oo yirahdeen xitaa ma ninkan ma kii Valverde oo kale ayuu noqon doonaa? Si lamida cushaaqdeeda meel kasta ay joogaanna sidaa ayay aragtida dadka qaarkii iyagoo ay ahaayeen. Sidaa daraadeed warbixinta marka waxaa lagu soo bandhigayay farqiga u dhexeeya macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien kulamadiisa ugu horeeya iyo macalimiintii kaga horeeya ee iyagu Barcelona soo maamulay. Ma baraare iyo weliba ma wado maaragtay ubax ku gogolan yahay ayay ku dul socdeen, mise xaalkoodu wuxuu ahaa mid aada iyo aada u xun? Macalin kooxda kubadda cagta Barcelona haddii aan rabnaano ka hadalno, waxaan ognahay kooxda kubadda cagta ee Granada ayuu kulan qurux badan isagu ku bilowday. Marka laga hadlayo kulan, marka la fiiriyo dhinac kasta ka fiicnaa, marka laga hadlayo maskixiyan kooxda kubadda cagta Barcelona ay xidigeeda xaadir u ahaayeen, sababtoo waxaanu arkayna Barcelona xidigaheeda u ooman guusha, xidiga rabo isku dayaya in maaragtay wixii qalbigooda ku jira ay soo bandhigaan, xidiga doonaya markaasi in maaragt wax un ay ka sameeyaan, xidiga rabo waxyaabo badan adig kooxda kubadda cagta Barcelona u baahnayd in garoonka gudihiisa markaasi kusoo bandhigaan, afkaartii macalinka uu ka dalbadayna diyaar waa inay ku dabaqaan. Dabcan Barcelona Quique Setien kulankaas waxaa la arkay in maaragtay goolal badan iyagu ay ku xaaqday, islamarkaana muhiim ay u ahayd kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka laga hadlayo Barcelona in 1005 baas ay gaarto, waxay ahayd mid kamid a waxyaabihii kooxda kubadda cagta taageerayaasheeda ay ku farxeen, islamarkaana ay lahaayeen Barca way soo laabatay. Qaar way kula "Barca is back", yani qof waxbuu kuu sheegayaa, ma garatay aragtidiisa. Macnaha kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu ku muujinayeen qaarkood ama intooda badanba in Barcelona wadada saxda ay haysato, balse haatan maalmo keliya ay ka harsan tahay. Xitaa waxyaabihii cajiibka macalinkan intii uu yimid kulamadiisii ugu horreeyay, gaalaan kulankiisii Granada isaguu sameeyey, waxay ahayd in 83% isagu kubadda u haysto. Waxyaabahaasoo marka rikoradii tiki-taka ay soo noqdeen, bandhigii cajiibka kulankaasina dad badan markaasi la tilmaamayo in aad iyo aad markaa ay markaa u cajibisay. Messi oo kale kulankaasi gool buu dhaliyay, sidoo kale 12 gool uu ka dhaliyay Granada ayuu goolkiisa markaasi sii zaaidiyey. Weliba waxaa lagu leeyahay kulankaasi lagu yiri Barcelona in 1000 baas iyadu aysan markaasi gaarin tan iyo bishii November 25-keeda waqtigii 2012-kii, waqtigii Tito Vilanova. Waxyaabahaas idil macalinkan kulankiisa ugu horreeyay markii uu sameeyey. Kulankii labaad Ibiza dabcan ma ahayn sidii la rabay noocma. Kooxda kubadda cagta Barcelona taageerayaashoodu qalbijab baa markaasi galay ama aamusnaan bay keentay. Sababtoona waxay ahayd xidigo badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona maysan ciyaarin oo linaba. Dabcan xidigo yar oo ciyaarayay oo Riqui Puig iyo weliba kuwa kale, inkastoo Riqui Puig muhiimad leeyahay kulankii horena isagu goobjoog ku ahaa, laakiin Riqui Puig keligii markuu ciyaarayo iyo weliba Riqui Puig marka uu Busquets iyo Arthur Melo iyo Dion iyo weliba xidigo kale uu ku haysto qadka dhexe, nocma kalsooni baa galaysa canuga iyo xidigaha yaryarkaana waa lamid. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Barcelona way adkaatay, Griezmann laba gool dhaliyay, way gudubtay. Dabcan dad badan waxay ku gaabsadeen in maaragtay la eegi doono oo kan aan lagu qiimeyn karin, balse mustaqbalka ay noqon doonto. Kulankii xigay waxa uu ahaa kii Valencia. Kii Valencia dadku idil waxay tilmaameen Barcelona in maaragtay kala baxda ay joogto, macalinkan in la kala garan doono haddii markaasi meel dheer u socday haddii kale. Dabcan saddex kulan waxba laguma go-aamin karo, sababtoo ugu yaraan 6 bil ninkan waa inuu wadaa kooxda kubadda cagta Barcelona, markaas ayaa la qiimeyn karaa halka uu u socdo ninkan. Miyuu kooxda kubadda cagta iyadoo Barcelona halkii loogu talagalay u wadaa mise uma wado? Yani 3 bil, 6 bil, 4 bil, yani waa qiimeynta ugu dhow ayaa sidaasi ah. Okay.
Nadiga kubadda cagta Valencia guuldare xanuun badan ayay Barcelona baday. Barcelona bandhig aada u liitay oo qeybtii hore ay soo bandhigtay. Barca oo aan kubad xitaa ku shuudan ayaa lagu leeyahay golhayaha Barca oo maaragtay xal aan lahayn, Barca oo qaab ciyaareed aada u liidat soo bandhigtay. Kulankii Valencia waa lagu kala baxay. Wax kasta ay tahayba, guuldarro ayaa dhabarka loo saariyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba intaa wixii ka dambeeyay waxaa bilowda marka xamxam xoogan oo sidaas ay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona macalinkan meel dheer ma geynayo, ma ahayn in maaragtay sidaa la sameeyo. Haddaba waxay isweydiin mudan macalinkan, maadaama isagu kulankiisii ugu horreeyay Granada guul muhiima ka gaaray, Ibizana guul muhiima isagu ka gaaray, laakiin Valencia isagu ku kufay, Pep Guardiola sidee buu ahaa? Pep Guardiola taqaanaa, mid kamid a macalimiintii ugu weynaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona soo maray. Ma ahayn macalin caadi ah Pep Guardiola. Markaad ka hadlaysid macalinkii lix koob hal sano u qaaday ayaan ka hadlaynaa, kama hadlayno macalin iska caadi ah. Macalinkaasi marka bilowgiisii kooxda kubadda cagta Barcelona uu imanaya sidee bay ahayd? Dabcan kulankiisii ugu horeeyay Pep Guardiola waxaa la tilmaamayaa isagu in Barcelona uu hogaamiyey ay ahayd ayaa laga hadlaya. Kooxda kubadda cagta ee Blaugrana guuldarre ayuu ku bilowday ninkan, gooli waxba ayaa la tilmaamaya kooxda Numancia in markaasi uu ku hor guuldarooday kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagoo hogaaminaya oo tababarihii ugu horeeyay kooxdaasi ah. Dabcan waxaan ognahay Barcelona in markaasi lasoo dalacsiiyey ninkan. Okay, sidaasoo ay tahay kooxda kubadda cagta ee Racing ayaa la tilmaamaya haddana barbare inuu ku xogsaday. Waa sax maamahda ah in markaasi ay kuu bilaabato dhibta, kadibna waqti qurux badan aad qaadatid, laakiin haddana macalinkan weli waxbuu noqon doona lama oga. Dadka qaar waa kule wallahi sidaan waay Barcelona sidaas, ma la hordhici karo, weli ma la go-aamin karo. Dabcan hadda horyaalka saddex dhibcood baa looga hayaa, saddex dhibcood farqi hal kulan ay waxay tahay weli maaha mid markaasi xitaa laga hadli karo, la dhihi karo horyaalka kooxdaas qaadaysa. Walaa Barcelona loo saadaalin karin, walaa nadiga kubadda cagta Real Madrid aan loo saadaalin karin. Okay, marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, marka kulankiisii labaad Racing markuu barbare la galay, Frank Rijkaard xitaa macalin weyn uu soo hogaamiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona buu ahaa. Frank Rijkaard kulankiisii ugu horreeyay waxaa la tilmaamaya Athletic Bilbao isagoo guuldarre inay kasoo gaartay, dabcan xilliyeedkii 2003 2004. Dabcan haddana Sevilla ayuu markaasi la ciyaaray, barbare ayay galeen. Marka la fiiriyo nadiga kubadda cagta iyadu Barcelona, marka macalimiintii ugu weyneed iyagu markaasi kooxda hayay Quique Setien hadda tababarihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, tababaraha hadda Barcelona hadda jooga, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Real Betis, ninkan ayaa la tilmaamayaa. Kulankan markii ugu horeysay wuxuu isagu ka guuleystay kooxda kubadda cagta ee Real Betis, Real Sociedad. Markii Real Betis u wadayaan ka hadlaya, shan gool ayaa la tilmaamaya inuu ugu xaaqay kulankii markaasi Osasuna ayuuna markaasi haddana ka gaaray guul muhiima. Yani waa sax markaas inuu ku bilowday. Sidoo kale ninka la yiraahdo Tata Martino kale Barcelona kale wuxuu ku hogaamiyey natiijo ah guushiisii ugu horeysay toddoba gool markaas uu ku hogaamiyey. Dabcan Levante Malaga ayaa la tilmaamaya haddana in maaragtay gooli waxba kaga adkaaday. Luis Enrique oo kale kooxda kubadda cagta Barcelona labadiisa kulan ee uu hogaamiyo oo markaasi Barcelona guul ayuu ku hogaamiyey, waa sax, laakiin haddana ninkan lama dhihi kara haddaba sidaasi waa kida, waqti ayuu u baahan yahay. Marka yaan la degdegino, haddii maaragtay ninkan maaragtay Valverde labaad idiin noqon doono mustaqbalka ayaan eegi doonaa. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7.
Waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.